Laakiin Cabdirashiid Janan lama aamini karo, Ilaahay baa nale moogta. Wax la aamini karo baa maalba meel buu ka buskicinaya.
Saaxiibkiisa ka weyn.
Ninkaasi Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ninkaas dhibka u maray ma malayn karto. Waa ninkii inta doonta Xamar kaga soo qaaday, Kismaayo ku keena, ee 300,000 oo lacag ah oo lagu lahaa oo deynahayd oo Xamar ku lahayd ka bixiyey. Markuu deyntii wixii ka bixiyey, yii dee lacag kaluu rabay moogta. Suu joogo kolba gobolka Gada iska gataa Cabdirashiid Janan, gobolkaasaa Farmaajo ka gatay haddana. Oy, meesha makhaayad baa iga shidnay. Makhaayadiina cid dambe oo makhaayad ka furan kartaahina ma jirto.
Kadibna?
Dee ka Farmaajo ku wareeji. Farmaajo markuu meesha geeyey, Farmaajo waa yaqaana, waa iska
Xasanna?
Ya.
Xasan.
Xasan wallahi de Ya.
Mobile buu wuxuu soo dhiibay. Mobile buu wuxuu soo dhiibay.
Mobile buu soo dhiibay wallahi mobilka. Warka Cabdirashiid nin dhib badan wey.
Waayahay.
Nin dhib badan wey, nin aad weliba waxaa weeye u dhib badan oo farsamooyin badan.
Waan soo Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii Jubbaland hadda waa loo soo miciyey dhisanayo, anugu waxaaban islahaa xitaa Puntlandna waa laga horreysiin, Galmudugna waa laga horreysiin, oo mar labaad baa Raas Kamboni labaad iyo wuxuun la isku dayi doonaa. Janan oo xadhiggii ugu weynaa ee la qabsan lahaa ahna waa ka Axmed Madoobe iska xaadiriyey. Ma kuwo cusub baa la abuuri doonaa? Xagee laga soo geli doonaa? Ma
Waraadhe, adiga waxaa weeye lax dhukana col iyo abaar moog baa tahay.
Maanugu?
Wax aad og tahay ma jiraan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Xamar buu u socdaa.
Adaa ogey noo sheeg. Muxuu ka doonaya?
Inuu qabsado.
Ya.
Aduguna waxaad leedahay Jubbaland baa loo soo socdaa.
War Xamar guutadii 77 baa lagu wareejiyey oo Wax ka dhaqaaqaya oo malaya.
War iska daa, fiiri. War guutooyin kuwa liqa, fiiri. Wariga horta Axmed Madoobe waxa kugu laaban aqoon iyo barasho hor lahaa kugu laaban.
Waa run.
Axmed Madoobe xisaab buu dejiyey, qorshuu wadaa. Maanta ciidanka dowladda Jubbaland, weliba ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee maxaanku idhaahdaa to la yidhaahdo Jilbis Qaate iyo guutada la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to Wada Cuna iyo Abeese Xambaar, igaad Abeese Xambaar iyo Duufaan iyo lix guuto oo ciidanka Jubbaland ha maanta Jilib iyo inta udhaxaysa Bu'aale iyo Xagar iyo maxaanku idhahdaa Kabsuumo jooga. Soo agara ciidankaasi meesha sababta ay u tageen iyo qorshaha ay u tageen ma aha hadda inay inta Jilib iyo wax qabsadaan ay meelahaas ay ka qaraabtaan maaha. Qorshaa jiray istaraatiijiyadeed lagu socdo. Ciidankii Koonfur Galbeed isagana meel kale laga dhaqaajinaya, halba baraa waa la isugu tegayaa. Soo agara howluhu waa socdaan. 3 bilood gudahood, 3 bilood gudahood Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Xamar ka soo hadlo.
Oo uu dhinac ka galaba.
Waa Xasan Sheekh meesha ka eriyo 3 bilood gudahood. Ma u hirgaagi doontaa, ma u hirgeli doontaa? Ilahay baa garanaya, taa annaga shuqul kuma lihin. Laakiin ciidamadeedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii, Axmed Madoobe waa nin waxa uu ka shaqaynaya iyo meesha uu ku socday iyo hawsha la qabanaya yaqaano waay. Ma aha qof damiinaho iska socdo oo inta dharka iska xidha iska dhaqaaqaya.
Diyaaradihii Turkiga.
Soo garan, diyaaradaha Turkiga waa qalabkoodii waa la diyaariyey. Hal midoo dhaqaaqi karta ma jirto. Soo garan.
Axmed Madoobe waa diyaariyey.
Ya, daba adigu waa la diyaar. Fiiri, war adduunkan qof keligii socda ma jirto. Adduunkan xulafooyin iyo isbahaysiyo iyo waxaa jira saaxiibo caalami oo la kaashadaa jira. Soo ma garan? Maraykanka saldhigga ciidamada cirka ee maxaan ku idhahdaa to Kismaayo jooga oo leeyahay diyaaradaha soo qabta. Meesha Baydhabo miyay joogaan? Haddii maxaan ku idhahdaa Turkigu uu isku dayo inuu duqeeyo meel diyaaradihii droneska ee Maraykanka ay joogaan oo laga hagayo, dee isagaaba halis ku ah ammaanka dowladda Maraykanka. Annaga dowladda Maraykanka hoosgelaynaaba.
Xamar waad u socotaan.
Ya.
Xamar
Xamarna waan u soconnaha. Xamar iyada xaab ma saara. Waxaan hadda lagu leeyahay maxaan ku yidhi 77 miyaa tiri? 77 ciyaalkan maxaan ku idhahdaa tu yaryarka eh meesha waa la waalayaa. Fiiri adar gacaliye, ciyaalkan maxaan ku soo kuwa Kismaayo soo Xamar kuwii loogu keenay Axmed Madoobe soo ma aha Kismaayo? Ee intuu kuwii de ma aha kuwii laga qabtay ma aha kuwii caadiga ahaa. Markuu yidhi ciidan military ahaan u baahanahay, ciidan militariga keena, yaa loo geeyey. Wuxuu geeyey meesha la dhihi jiray Harboole miyay ahayd meelaheeda yuu geeyey. 7 beri markay joogaan bay dheheen waxaan rabnaa bahalkii muxuu ahaa?
Bahalkee?
Indhahay isku wada qabsadeenba. Bahalkii muxuu ahaa? Bahalkan bilibili yaan u baahanahay. Axmed Madoobe waa yaabay, bilibili maxaa la lahaa buu saa leeyahay, bahal la isku jaaj gareeyo.
Doomu intuu saaray buu yidhi dhaaf iimaanka Allah Maya, waa mid kale.
Kii raashinka lagu dari jiray.
Xamar laga yaqaano. Xamar laga yaqaano.
Abaartan ma ogi.
Ya, waxaad ogtahay mala, waan kaa yaabanay wallahi.
Waaya.
Fiiri, adeer gacal, xog badan baa kaa maqan. Axmedo waxaa ka go-an inuu Xamar iska xaadiriyo. Hadda Cabdirashiid Jana sooma helin. Cabdirashiid Janana halkan uu ka dhaqaaqaya, odaygii lafta gareen ahaa iyo kii kale, maxaan ku idhahdaa, to abti awowi saydigii sodogii ahaa, muxuu ahaa isna? Kii sodogii ahaa.
Taliya Shuba.
Taliye Shub oo kala jabayna, midna Axmed Madoobe xagga ka raacaya, midna wuxuu xagga ka raacaya Cabdirashiid Janan. Sida loo sii socdo Afgooyaa la isugu tegayaa. Warku waa dhan yahay, soo maha? Waa yacni qorshaha iyo istaraatiijiyadda iyo howlaha socda weeye. Laakiin Cabdirashiid Janan lama aamini karo, Ilaahay baa nale moogta, wax la aamini kara baa maalba meel buu ka buskacinaya.
Saaxiibkiisa ka weyn.
Ninkaasi Axmed Madoobe ninkaas dhibka u maray ma malayn karto. Waa ninkii inta doonta Xamar kaga soo qaaday, Kismaayo ku keenay, ee 300,000 oo lacag ah oo lagu lahaa oo deynahayd oo Xamar ku lahayd ka bixiyey. Markuu deyntii wixii ka bixiyey, yii dee lacag kaluu rabay moogta, si uu joogo kolba gobolka Gada iska gataa. Cabdirashiid Janan gobolkaasaa Farmaajo ka gatay haddana. Oy, meesha bakhaayad baa iga shidnay. Bakhaayadiina cid dambe oo makhaayad ka furan kartaahina ma jirto.
Kadibna?
Dee ka Farmaajo ku wareeji. Farmaajo markuu iga sheegay, Farmaajo waa yaqaana, waa iska
Xasanna?
Ya.
Xasan.
Xasan wallahi de Ya.
Mobile buu wuxuu soo dhiibay. Mobile buu wuxuu soo dhiibay.
Mobile buu soo dhiibay mobilka. Warka Cabdirashiid nin dhib badan wey.
Waayahay.
Nin dhib badan wey, nin aad weliba waxaa weeye u dhib badan oo farsamooyin badan.
Waan soo Waan soo gabagabeyneynaa. Haddii Jubbaland hadda waa loo soo miciyey dhisanayo, anugu waxaaban islahaa xitaa Puntlandna waa laga horreysiin, Galmudugna waa laga horreysiin, oo mar labaad baa Raas Kamboni labaad iyo wuxuun la isku dayi doonaa. Janan oo xadhiggii ugu weynaa ee la qabsan lahaa ahna waa ka Axmed Madoobe iska xaadiriyey. Ma kuwo cusub baa la abuuri doonaa? Xaggee laga soo geli doonaa? Ma
Waraadhe, adiga waxaa weeye lax dhukana col iyo abaar moog baa tahay.
Maanugu?
Wax aad og tahay ma jiraan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Xamar buu u socdaa.
Adaa ogeyn, noo sheeg. Muxuu ka doonaya?
Inuu qabsado.
Ya.
Aduguna waxaad leedahay Jubbaland baa loo soo socdaa.
War Xamar guutadii 77 baa lagu wareejiyey oo Wax ka dhaqaaqaya oo malaya.
Iska daa, fiiri. Guutooyin kuwa liqa, fiiri wariga horta Axmed Madoobe waxa kugu laaban aqoon iyo barasho hor lahaa kugu laaban.
Waa run.
Axmed Madoobe xisaab buu dejiyey, qorshuu wadaa. Maanta ciidanka dowladda Jubbaland, weliba ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee maxaanku idhaahdaa to la yidhaahdo Jilbis Qaate iyo guutada la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to Wada Cuna iyo Abeese Xambaar, ikaad Abeese Xambaar iyo Duufaan iyo lix guuto oo ciidanka Jubbaland ha iyo maanta Jilib iyo inta udhaxaysa Bu'aale iyo Xagar iyo maxaanku idhahdaa Kabsuumo jooga. Soo agara ciidankaasi meesha sababta ay u tageen iyo qorshaha ay u tageen ma aha hadda inay inta Jilib iyo wax qabsadaan ay meelahaas ay ka qaraabtaan maaha. Qorshaa jiray istaraatiijiyadeed lagu socdo. Ciidankii Koonfur Galbeed isagana meel kale laga dhaqaajinaya, holba baraa waa la isugu tegayaa. Soo agar hawluhu waa socdaan. 3 bilood gudahood, 3 bilood gudahood Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu Xamar ka soo hadlo.
Oo uu dhinac ka galaba.
Waa Xasan Sheekh meesha ka eriyo 3 bilood gudahood. Ma u hirgaagi doontaa, ma u hirgeli doontaa? Ilahay baa garanaya taa, annaga shuqul kuma lihin. Laakiin ciidamadeedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii, Axmed Madoobe waa nin waxa uu ka shaqaynaya iyo meesha uu ku socday iyo hawsha la qabanaya yaqaano waay. Ma aha qof damiinaho iska socdo oo inta dharka iska xidha iska dhaqaaqaya.
Diyaaradihii Turkiga.
Soo garan, diyaaradaha Turkiga waa qalabkoodii waa la diyaariyey. Hal midoo dhaqaaqi karta ma jirto. Soo garan.
Axmed Madoobe waa diyaariyey.
Ya, daba adigu waa la diyaar. Fiiri, war adduunkan qof keligii socda ma jirto. Adduunkan xulafooyin iyo isbahaysiyo iyo waxaa jira saaxiibo caalami oo la kaashadaa jira. Soo garan, Maraykanka saldhigga ciidamada cirka ee maxaan ku idhahdaa to Kismaayo jooga oo leeyahay diyaaradaha soo qabta, meesha Baydhabo miyay joogaan? Haddii maxaan ku idhahdaa Turkigu uu isku dayo inuu duqeeyo meel diyaaradihii droneska ee Maraykanka ay joogaan oo laga hagayo, dee isagaaba halis ku ah ammaanka dowladda Maraykanka. Anna dowladda Maraykanka hoosgelaynaaba.
Xamar waad u socotaan.
Ya.
Xamar.
Xamarna waan u soconnaha. Xamar iyada xaab ma saara. Waxaan hadda lagu leeyahay, maxaan ku yidhi, 77 miyaa tiri? 77 ciyaalkan, maxaan ku idhahdaa, tu yaryarka eh meesha waa la waalayaa. Fiiri adar gacaliye, ciyaalkan maxaan ku soo kuwii Kismaayo, soo Xamar kuwii loogu keenay Axmed Madoobe soo ma aha Kismaayo? Ee intuu kuwii de ma aha kuwii laga qabtay ma aha kuwii caadiga ahaa. Markuu yidhi ciidan military ahaan u baahanahay, ciidan militariga keena, yaa loo geeyey. Wuxuu geeyey meesha la dhihi jiray Harboole miyay ahayd meelaheeda yuu geeyey. 7 beri markay joogaan bay dheheen, waxaan rabnaa bahalkii muxuu ahaa?
Bahalkee?
Indhahay isku wada qabsadeenba. Bahalkii muxuu ahaa? Bahalkan bilibili yaan u baahannahay dhe. Axmed Madoobe waa yaabay, bilibili maxaa la lahaa buu yidhi. Saa leeyihi baa la isku jaaj gareeyo. Doomu intuu saaray buu yidhi, dhaaf iimaanka Allah idinka Maya, waa mid kale.
Bilibili kii raashinka lagu dari jiray.
Xamar laga yaqaano. Xamar laga yaqaano.
Abaartan ma ogi.
Ya, waxaad ogtahay mala, waan kaa yaabanay wallahi.
Waaya.
Fiiri, adeer gacal, xog badan baa kaa maqan. Axmedow waxaa ka go-an inuu Xamar iska xaadiriyo. Hadda Cabdirashiid Jana sooma helin. Cabdirashiid Janana halkan uu ka dhaqaaqaya, odaygii lafta gareen ahaa iyo kii kale, maxaan ku idhahdaa, to abti awowi saydigii sodogii ahaa, muxuu ahaa isna? Kii sodogii ahaa.
Taliya Shuba.
Taliye Shub oo kala jabayna, midna Axmed Madoobe xagga ka raacaya, midna wuxuu xagga ka raacaya Cabdirashiid Janan. Sida loo sii socdo Afgooyaa la isugu tegayaa. Warku waa dhan yahay, soo maha? Waa yacni qorshaha iyo istaraatiijiyadda iyo howlaha socda weeye.